Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa le'eg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashani saa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen. Waxaa tooshka ani isaartay. Marka dambena isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishubatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, ma fahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye.
Khiyaarey, wiilkan iyo xaaskiisa yacni baraha bulshada ayay haystaa, siiba TikToka ayay aad loo hadalhayaa. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxamed, waa yar curyaana oo lixaadka naafa ka ah, lugaha naafa ka ah. Gabadhana Dheeman baa la yidhahdaa. Muddo ayay isqabeen, way isku dhali waayeen. Markay isku dhali waayeen, cisbitaal bay tageen. Markay cisbitaalka tageen, cisbitaalka wuxuu yidhi: "Maxamedow, adigu waad fayowdahay, waadna dhali kartaa. Cilladdu waxay ka jirtaa xagga Dheeman, xagga Dheeman." Yacni dadkii markiiba waxay la soo boodeen hadalladiisii iyo wixiisa markay arkeen labadan qof way isku qanacsan yihiin. Codkooda dhammaystirma idiin siin dayn doona hadduu Alla idmo. Way isku qanacsan yihiin. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi gabadha Dheemana ayay cilad haysataa, in la qalo iyo in ilmo lagu beero mooyaane si kale kuma dhali karto. Labadaa option bay ku dhali kartaa. Plan A waa in la qalo, plan B na waa in ilmo lagu dhex beero, ugxanta lagu dhex beero. Labadaa qaab keliya ayay ku dhali kartaa, ayuu dhakhtarku yidhi, laakiin adigu caadi baa tahay. Marka liveka uu ku jirayba wuxuu ku sheegay, waxaan ku idhi buu yidhi: "Walaalay, anigaa nin ah, anigaa nin ehe oo Ilaahay uu ii baneeyey afar xaase, ka waran haddaan gabadh labaad kula guursado?" Halkiibaa commentiga loo galay, siiba xaliimooyinka wax ay dhigayaan ma malayn karti. Ninkaas wax aflagaado TikToka commentiga la qorayo haddaa arta waa yaabaysaa. "Abaal ma lihid, adigaaba jajabna, adaa curyaanaha, marka horeba inay ku guursata ma ahayn, ayadaa ku noolaysa." Yacni yarkaa waxa cayde ku dhacaysa ma malayn kartid. Haddana in xaaskiisuna kama xanaaqayso waxaas, waa gabadh raalliye ah oo khayr badan wey. Marka dadkiibaa waxay kala shan buurood baa lagala dhacay. Aflagaadada ninkaasi ku dhacaysa qaybta commentiyada marka aad gasho ma malayn kartid, waad yaabaysaa. Aflagaadada ku dhacaysa ninkaasi markaad aragto ma malayn kartid, waad yaabaysaa. Horta aan dhegaysano qaabka uu xaaskiisa ula tashanayo iyo siday u midaysan yihiin, say isu jecel yihiin, say isu qanacsan yihiin. Maanta niman laxaadka qabo jiim wada qaaday iyo gabdho iyagana fayow baan saa isugu qanacsanayn oon saa raalli isugu ahayn, aan saa raalli isugu ahayn. Marka dad badan bay tusaale u yihiin. Horta aan dhegaysano dhacdada dhex martay.
Ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin. Soomaaliya ku joogan sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Dheeman qaliin loo sameeyayo, meeshaas lagu sameeyo go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uur qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladdeedana caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, ma fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaah ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isoo. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd inaan aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkeeni soo noqon doonaa aan ka fikiraya laftirkeyga haddaa qof kale.
Bal fiirisay isugu qanacsiin. Xataa waxaan usoo bandhigay buu yidhi inaan aniga istijaabiyo si aan u ogaano cilladda ruuxa ay ka socoto. Raalli bay ka tahay, way iska qoslaysaa lifeka. Xataa haweenka qaar baa isbedeli lahaa oo wejigooda psychology ahaan wejigooda aad ka dareemi lahayd cadhada marka sheekada halka uu marinayo, aad wejigooda laga akhrisan lahaa inay gudaha sida ay ka noqonayaan. Yacni waa laba qof oo raalli isku ah oo nolosha isaga qanacsan wey. Haye, bal aan sii dhegeysano.
Nasiibsato ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayan way xanaaqayaan. Haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi bas waa kala tegaysiin ya? Maadaama adiga aad danaysato oo darajada rabta gaartay, su-aalahaasa iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno waxaa dhahay, "Doctor, haddii aniga aan qof kala guursado ka waran?" Aan dhahay, rajadeeda macnaha ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo? Waayo u dhahay, maxaa u noqon weysay? Daaman way soo booday, markaas waxay dhahday, Anoo jooga maanaa kale u dhalay inaad ma fahatay.
Ani maxaa noqoay?
وبعدين meeshaas waxaan ka fahmay in guurka labaadoo leh fasaxa xitaa macnaha niyad wanaag ayna jiri karin, maxaa yeele qofkin wuu xanuunsan yahay, ilmihii wuu rabaa, sa aad u rabto kale u rabaa. Macnaha sida adiga jaaniska haysto afar ilaa kuu baneeyena ase ma haysto oo miso tijaabihayo inuu lugta kaaga xirnaada kuu joogo adna danaysatana ceeb waaye. Marka insha Allah xalaa iska imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, warkan waa idinku dheereeyey. Daman maxaa dhehe?
Marka xaaladda caafimaad way noocyo badan tahay. Marka niyadiina geliya qofka fadhida inayna xanuunsaneen ee xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay ee 100% kaa fiican tahay laga yaabaa. Adiga fiyo oo lixdaada lixaad qabtid oo rooreysid oo shacabka lamid oo mujtamaca dhex yaacaysid inaa xanuunsan tahay laga yaabaa. Anaa hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigtahay dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin lay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma ahan. Waan fiyooba, waa caafimaad qabaa, waa socdaa. Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa maba dhici lahayn.
Markaad tagtiin isbitaalaadka oo taranka iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, aaba arkaysiinba dad socdo caafimaad qabo oo isdhehaysiin.
Qasab waaye.
Haddana xanuuno u imaaday isbitaalkaasi fahantay. Marka qofka wheelchairka
Bal firihiisay isugu qanacsan yihiin. Yacni waa dad isku qanacsan oo isku qanacsan wey dadka noocaasa. Yacni gabadha saa u hadlaysa ayay dad darteed yacni u godoboobayeen oo wiilka miskiinka ah ee curyaanka iyo godob uga gelayeen oy commenti ugu aflagaadeynayeen. Waa labada ruux isku qanacsan ee si kasta isugu qanacsan, ee si kasta isugu qanacsan. Sheekadooda ayaan ku khatimaynaa, lagama dhergaye, iyaga aan dhegeysano.
Saaran macnaheeda maahan inuu wheelchair saaran yahay waxna dhali karin. Tarankiisa uu caafimaad qaban karaa wuuna xanuunsan karaa. Laakiin aniga ahaanteyda hadda alxamdulilah, waxaa waaye rajadeeda way fiican tahay. Daimana rajadeeda ma xumo, waa wax laga qaban karo haddii la dadaalo.
Laba maadaa Inaan Hindii tago oo qaliin aan sameeyo, kadib aan caadi aan sugo inaan ubad dhalo, yaanba inaan abuurto tubooyinka markaas way kuu furmaynaa lagu dhahay.
Wax laga qaban karo.
Ciladan hadda i haysato maxaa sababaan dhahay. Dhaqaatiirtu iskuma raacin. Dhakhtar sax direct uga jawaabo su-aasheeda waa waaye qaliinkaa sababi karo, sababo kalaa sababi karo. Intaasaa warka loogu sameeyey. Marka insha Allah caafimaadka isku imaanaa, wixii qorana la weymaayo, waqtigana wuu imaan doonaa. Maxamed waalid oo noqolahay, anna aan noqolahay. Haddaan labadeena isla noqono oo anaka iska leenahay labadeena waa fursad. Haddii la waayay noqon weysani, insha Allah isna waa guuleysanaa, anna waa guuleysanaa.
Insha Allah.
Maasha Allah, bal fiiriya, waxay tiri hadday dhakhaatiirtu xataa ay ku guuldaraystaan ama Ilaahay uu ubad noo kala qadari noo qadari waayo, waan kala nasiibsanaynaa, waan kala nasiibsanaynaa. Waa laba ruux oo cajiib ah, waa laba ruux oo bulshada tusaale u ah, laba qof oo bulshada tusaale u ah wey. Wasalaamu calaykum.